Fadhigii saaka ee aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen badi xildhibaanada golaha wakiilada oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa golaha lagu wargeliyay inay soo gaadhay waraaq ka socota madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waraaqdaasi oo ku saabsanayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo qodob ka mid yihi muran ka taagnaa kadib markii aqlabadii axsaabta iyo xukuumaddu isla garteen in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taasi oo sabab u ahayd markii ay saamaysay abaar baahsan geyga Somaliland. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hor akhriyay waraaqdaasi. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Shaqo badan la qabanaynin, isla markaa xeerka jiraana xakameeyey, taasoo u baahan in wax kabedel lagu sameeyo lagana faa'iidaysto wakhtiga bannaan si looga hortago in xilliga doorashadu dibidhac ku yimaado ama guddiga doorashooyinka qaranku ay u helaan wakhti ku filan oo ay ku dhammaystiraan howlaha qabyada ah, howlaha qabyada ka noqon karaa. Haddaba mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerka wax kabeddelka iyo kaabista diiwaangeliyaasha codbixiyaasha, xeer lambar 37207, qodobka toddobaad farqadiisa labaad oo sidan u dhignay, sidan ay u dhignayd. Qodobka toddobaad wuxuu dhignaa sidan: kaydinta diiwaangelinta iyo soo saaridda liiska kama dambaysta ah. Wuxuu dhignaa sidan: komishanku waxa u xil saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saarista liiska kama dambaysta ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta. Iyo qodobka 26aad farqadiisa labaad oo dhigan sidan: habka diiwaangelinta codbixiyayaasha 26. Liiska diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa soo saaraya Komishanka Doorashooyinka Qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in qodobka u dhigan in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta lagu soo saaro liiska codbixiyaasha lagu beddelo 6 bilood gudahood in lagu dhammeeyo tiro, in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyaasha. Allah mahadle. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Faarax Qabili ayaa duray waraaqdaasi golaha soo gaadhay ee dulucdeeda ahayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo sheegay in wax ka beddelkaasi yahay mid u adeegaya dana gaara, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay cidda dalbatay wax ka beddelkaasi. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo arrintaani ka hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Waxaan arartaa u soo qabanayaa mar labaad maxkamadda tafsiirkaa galay markii dacwad kullida la waayey. Maxkamadda dastuuriga waxay gaadhay qaraar ay cidlo ka heshay oo madaxweynuhu leeyahay cidda kordhinta le tafsiir ka soo bixiya. Dee waa dhab, waa guurtii. Sidaa daraaddeed, maadaama aan dacwad la loolamaysaa jirin, waxaa la go'aamiyey inay doorashadii ku dhacdo muddo sanad iyo 10 bilood ah in lagu kordhiyo oo aan ahayn 6 bilood ma ahayn, muddo suurtagalana ma ahayn in la kordhiyo. Completely half term ayaa la kordhiyey oo arrinkaasoo guux badan ka dhaliyey muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta sida ku cad qodobka 129aad ee dastuurka qaranka, waa dhaarta mas-uuliyiinta qaranka lagu dhaariyo.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa hakad la geliyey kadib markii geyiga Somaliland ay saamaysay abaar ballaadhani, taasi oo bulshadii ku dhaqnayd ay tahli kari waayeen inay codbixiyaasha iska diiwaangeliyaan goobihii ay ka dhacaysay. Idriis Yaxya, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.